Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa bahda garsoorka, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabweynaha Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye garyaqaan marxuum Ibraahim Xaashi Jaamac oo ku geeriyooday 27-kii bishan saddexaad ee 2023-ka dalka Ingiriiska oo uu xaalad caafimaad u jiifay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey muwaadin howlkara, sharci yaqaana oo qarankiisa ugu shaqeeyey aqoontii uu lahaa ee sharciga, si gaarana golayaasha qaranka ugala shaqeeyey arrimaha dastuurka iyo xeerarka dalka oo uu turjumay luuqadda Ingiriisiga, ahaana aasaasihii shabakadda somalilandlow.com oo lagala socday arrimaha sharciyada, kaalin muhiimana ku lahaa halgamadii kala dambeeyey ee loo soo maray dhidibowtaagga qaranka Somaliland. Waxaana intaa u dheeraa marxuumka oo uu hormuud iyo mustambeedba u ahaa jaaliyadihii kala dambeeyey ee reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ka jiray. Uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, bahda garsoorka, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay ayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.